Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Aw Xasan Xuseen oo degan degmada Dila, gaar ahaan Wacays Gur. Waxaa igu dhacday 28-kii bishii labaad 2018-kii, gaadhi anuu laamida gudub ugu socda ayaa gaadhi ay leedahay shirkadda Sahal ijiiday. Waxaan garanayaa anigu mureedhaadii iyo tiirkii oo qalloocsamay. Si gaadhigaas igu dhacay ma garanayo. Markaa waxaa igu dhacday mureedhaada daasad noqotay, tiirkiina qalloocsamay iyo kooma galay. Dadkii arkayay waxay idhahdeen dabajigulaad u dhacday. Halkii anoo kooma ku jiraa layga qaaday. Makhaayadda Ismaaciil Muuse Xuseen anoo dhex jiifa ayaan saacada kadib koomadii ka soo noqday. Kolkaan koomadii ka soo noqday waxaa la yidhi ninkii gaadhiga waday kolkaan istaag nidhi, wuxuu yidhi anigu ma jiidhin ee wuu seeryeelayaa, dhagax baan ku joojinay. Nimadii waxaan kasii garanayo dhagax ayaan ku joojinay. Waan sii rogmaday, stationkaa lay geeyey oo dhaawac muujintaa la ii soo goynayay booliska si dhakhtarka la ii keeno. Waanan cabaadayaa intaa. Waxaan dhagaha ka maqlayay anigoo marna kooma gelaya marna ka soo noqonaya, Sahal baa lana idhaaye lanama xidho isagoo leh. Ninka waxaa la yidhahdaa Axmed Cismaan Shide. Waa ninkaasi si badheera oo dhaba ayuu shaaraca Dilaad igu jiiday. Khatarla ma ahayn ninka isagoonoo shaaraca Dilaad jooga yidhi igu jiidhay ee yidhi ma jiidhin anigu ee wuu seelyeelayaa. Hadduu bannaan igu jiidhane oon cidi arkayna saasuu igaga tegi lahaa. Iyadoo taasi igu dhacday ayaa marka dhaawac maajintii Dilaad lai gooyey, tii booliska iyo tii caafimaadkaba, ayaan dhakhtarka Boorama hortiisa iyadoo cabaadayo dhabta laygu hayo oo gaadhi tukaana inamada igu qaaday. Waxaa ka garay gaadhiga Cabdiqaasin Axmed Ducaale oon adeero ahay, Jaamac Cilmi Boqore iyo inamo kale ma sii kala garanaya ay geeyey. Kolkaan dhakhtarka hor joognaa la yidhi waxba lagama qaban karee, ha la geeyey International Hargeysa. Ambalaaskii Dilaad baa lai kireeyey, yaa i qaaday, sariirtii baa lay saaray, beelkii baa lai xidhay. Qiyaastii laba nin baan ka garanay raggii haye maalinta, Faysal Xaaji Cali iyo Cabdi Muuse Saleebaan oo imika booliska ah. International baan tagnay. International Hargeyso maskaxdeedu way isbedeshay. International Hargeyso maanta haddii halkii la yidhaa dhinacuu kaga yaallaa ma garanayo oo Allaa igu og. Markaan dhakhtarkii tagnay, gaadhigii ambalaaskii baa yidhi warqadii Dilaad la diiday maaha, ta cusbitaalka guud baan doonanaa baa. Cusbitaalka guud baa laiga soo gooyay, laigu soo celiyey. Waraaqiisa halkaas dokumentskaygu yaalaan. Markii la dhigaya cusbitaalka laxash baa laygu qaaday. Dadkii laxashka igu qaaday waxaan kasii garanayaa Daahir Muuse Xuseen iyo guddoomiyaha Dilaad Sidci, iminka ninka guddoomiyaha ka ah Dila, Aadan oo Cismaan Sidci, iyo in badan oon xigtanahay. Sidii baa laygu dhigay International. Galab gaaban bay ahayd. Bishuna waxay ahayd 28-kii bishii labaad 2018-kii. Waxaa iga daba yimiday anoo jiifa fooqii oo kala garashadu kolna isrugmanaya kolna ninka Maxamed Cali Caynaan la yidhaa oo shirkadda maamulaha shirkadda ah wuxuu yidhi lacag ma ku siiyaa abti? Markaasaan ku yidhi lacag waan haystaa, iska daa. Anigay dhacdadii ninkii diroolka ahaa yidhi kasii murugaysan iyo dhibtay haysataa. Markaasuu yidhi markaad ree Xuseen noqotay eed ree haliska kala noqon weydaba aada ugu faxrahay. Ree Xuseenku waa dad wanaagsane. Ilan jeebka ayay ugu jireen qaar ree Xuseenihii uu saaxiib la ahaa oo bakhaarkiisa Boorama la jooga. Wuu iska noqday. Habeenkii 9-kii baa lay sawiray. Waxaan qabo ninkii Masrigii wuu ogaaday. Aroortii suunkaa baylkaa markii habeenkii lai xidhay uu xidhay, suunkaa baylkaa markuu i xidhay ayaan dhinacayga dhulka qabtay. Kaadinana rabadh baa iga soo qaadayay. Suunkaa baylkaa markuu i xidhay ayaan dhinacayga dhulka qabtay. Intii kale dhan waan ooyayey. Sawir buu iga qaaday. Waxaan qaba wuu ogaaday. Wuxuu sheegay markiiba laftaa dheer ee lafdhabarta ee luwanka jabniin ballaadhan iyo burbur buuri. Carjawda tii 11 iyo 12-ne way durugtay buuri.
Lafta xangulaha ka sarraysa, xanguluhu lafuu ku jiraa oo halkaa barida dusheeda ah, way kugu qalloocsantay buuri. Marka si aan usii xaqiijino, iskaankii buu ii diray aroortiina bishii saddexaad 1 tahay, isla aroornimadiiba. Waxaan garanayaa in aroorti kolkii la sawirayey iskaanka aan kusii angelayey inuu isagoo gaadhi langurisla wata oo muraayad xidhan oo sanka taagaya inaa Maxamed Cali Caynaan ayaan arkayay. Iska warranay muu odhan. Iskaankii baan galay, 45 daqiiqaan ku jiray. Laysar baa saa ii dhex marayey, waa wax qufulan oo la wada dhex garayay buu ahaa. Dadkii ila socday waxay kaga hadheen meel aan soo dhoweyn. Kolkaa jawaabtii way soo baxday. Halkii Masrigii laygaga celin lahaa ayaa Royal haddana laygeeyey. Dadkii maamulayey koomaan galay. Markii laygu yidhi $300 ayuu dhibay ku yaroo abti tahay, lacagtii Alxayaad lagu sawirayena lacagtiisii baa lagu bixiyey. Koomaan sii galay. Maxaa inii geeye baan ku yidhi, lacag laanimahayna meeshan munaafiqad baa ku jirta oo iyaa ku jirtay, maxaad uga qaadeen baan idhi. Royal baa lay geeyey. Waxaa la yidhi qolka emergencyga ayaa lay dhigay anoo kooma ku jira haddana oo koomaan dib u galay. Waxbaa iskay taabanaya halkaa garbaha dabadooda ee gaadhigu iga dhacay, carjawda durugtay tii 11 iyo 12 ayaa waxaa dhacday, lafaha ayaa islisaya. Hadalkii ninkii lacag baa laga qaadadii baan kooma sii galay. Fooqii baa lay geeyey. Nasiib wanaag, nin waxaa agtayda jiifay gaadhi kula rogmaday Ceergaabayo Burco dhexdeeda oo saxaradii iyo kaadidu dhaafaso. Markaad ninkaa u eegtane iyo sidaan ku jirana, alxamdulilaah, anaa nimco u ahaa. Mar haddaan saxaraduna ay dhaafayn, kaadi rabad baa iga socotay. Kolkaan Royal lay dhigayay fooqii in lay qaaday iyo gaadhi curyaan laygu qaaday mooye, koomaan sii galay. Markuu xabashigi, ninkii xabashigii haystay Royal uu yimiday, jawaabtiidii loo dhiibay, waxaan dhagaha ka maqlayay anoo kooma ku jira marna ka soo noqonaya. Markuu xabashigu lahaa carjawda durugtay tii 11 iyo 12 wax dalka waxba lagagama qaban karo, lafta xangullaha ka sarraysa ku qaloocsantayne waxba lagagama qaban karo, lafdhabartu laakiin qalliinka in yaroo naqan buu kaga badbaaday. Ka qariya xigtadeedu waxay markaa tiri, ka qariya dadkay ehelkayga ila socday, koomuu sii geli, ka qariya baa layidhi. Dhowr habeen baan halkii jiifay. Bishii 1 bay ahayd bishii saddexaad. Waxaan maqlay saddexdii bishii saddexaad kowdiina jawaabtii way soo baxday. 2 cisho kadib ninkii la soo daayay baan maqlay, diroolkii ninkaa nimanka la walaalahaa Cabdirashiid Cismaan Shide. Ninka diroolka waxaa la yidhaha Axmed Cismaan Shide. Ninka diroolka walaalkan waxaa la yidhaha Cabdirashiid Cismaan Shide iyo nin Cabdinaasir Cismaan Shide. International iyo kaalinta Star intay isku jiraan dadka Hargeysa yaqaanaa ama ciddii Hargeysa tagta way taqaanaa. Nimanka kaalinta Star leh ayaa direewka la walaalahaa. International iyo Starna way isku dhow yihiin baa laygu yidhi. Aniguba waan arko, dhowr jeer baan u geeyey samanka markaan dacwoonayey. Laakiin maanta Hargeysa ma bare bay kaga taallaa, ma oogay kaga taallaa haddii la yidhaa ma garanayo. Maskaxdeedii way isbedesay. Nin xangullu wax noqday baan ahay, nin dareemayaa neerfu istaabanayaan baan ahay, nin dareemayaashiisu isbedelayaan baan ahay, nin urtoo isbedelaysa baan ahay. Aragguu isbedelayaa, maqalkuu isbedelayaa. Habeenkii waxaan u seexdaa naaskaa midigta oo boga oo gudaha ah. Uma seexan karo bidix iyo midig iyo dhabar midna uma seexan karo. Ilaah baa igu og. Timahaygaasi maalintii gaadhigaasi jireen madow bay hayayn, wakaa maantanay qiiqeen. Ilkahaygii way madheen. Hunkaaca carjawdaa durugtay awgeed ee laabtaiyo lafdhabarta isku haysay hunkaacaasaa ii gashay. Hantidaydii way dhammaatay, muruqay maalkaygii waan waayey, dhexaadkaygii waan waayey, itaalkaygii waayey. Waxaa dhacday markaa tolkay iyagoo dad nolosha geeridayday ka jeclaayeen maalintii inaan dhinto ay magtayda qaataan bay ka jeclaayeen noloshayda. Iyagoo iyagii dul imanin ayay nimankii daydag ahaa ee Hargeysa sheeganayay ee diroolka la walaalka ahaa ee la inadeerka ahaa ayay ninkii soo siiyeen. Inankii yaraa maamulaha shirkadda ahaa ee kibirsanaane ee la saaxiibka ahaane iyagu hoos usoo diray si gaadhigiina ugu shaqeeyo, ninkiina u shaqeeyo. Soomaaliduna waxa weeyaan qofka biniaadankii markaad walaalkaa wax yeelo qof Ee gacantaada wax gaadho, walaalow baa la waa la dul tagaa. Iyo sid baa igu dhacday xasuuqii SNM 4-tii February 1991-kii, hadhaagii ka soo hadhay baan ahay anigu ee dadkoogii madheen. Odayna waxaa noo ahaa Cabdilaahi Cali Xuseen oo xildhibaan guurtid ahaa. Odaygaasaa noogu dambeeyey odaynimona reer odaygaasaa noogu dambeeyey. Maanta hadduu nool yahayna dhibtaasi iguma dhacdeen. Reer odaygoogina madhay oona oday ka hadhin baan nahay oo ooda loo jiiday. Wax eheloo iga caawinay ma jirto. Lacag baa la isticmaalay. Waxaa igu dhacday taasi. Markay dhacday ayaan la yidhi ninkii waa la sii daayay, waan iska tegayaan idhi. Nin anagoo adeerahay oo dhakhtarka ka shaqeeyo, qaybta qalliinka ka shaqeeya, ayaa yidhi nin xabash waxaa jira, nin Ruusha oo lafaha ku takhasusay, adeer aan ku geeyeyna mari. Waa uu ii geeyey. Waan tegayaa baan meel Dila laydhaa oo intaasoo kilomitir jirta baan tegayaa. Wuxuu yidhi haddaad ogtahay xaaladaada gaadhiba maad raacdeen buuri. Wuxuu yidhi lagu way ku bakti doonaan xilli ay noqotoba iyo gacmuhuba. Waxa weeyaan lafdhabarta ku jabtay iyo jabniinka ballaadhay, burburka lafihii jajabnaabay tusay. Wuxuu yidhi cartoodoo ku durugtayna dalka waxba lagama qaban karo dibad mooyaane. Dawada calciumka laydhaa laftaas xanguluhuna way ku qaloocsantay buu. Lafta ku jirto xanguluhu midna way ka sarreysaa, ta ka sarreysaa ku qaloocsantay, way taabanaysaa xangulaha. Marka saxaradoo kale lafabooga baalkaan ku fadhiyan soo iibsaday haddaan waayo, saxarada soo joogay gaga imanaysaa. Ilaah baa igu og inaan been sheegay. Waxaa dhacday waan tegayaa baan idhi. Wuxuu yidhi dawada calciumka qaaday buu yidhi, gaadhi ma fuli kartid, balo huudh iyo buste ha lagu ku seexa buu sariirta dul dhigo. Sidii baan dawada calciumka la dhaha lafaha biqlisa bay ii qoray. Bil soo jiif buu yidhi, bishaa kadib igu soo noqo buu yidhi. Bishii markay dhammaatay maydhitaanka jirka waa la ii maydhayey, ma maydhan karin. Ku yaranoo adeeraro Muuse Maxamed Muuse Xuseena ayaa ii maydhi jiray. Bishii markay dhammaatay ayaan haddana sawir labaad ii diray. Sawirkii labaadna waan hayaa, cajaladii waan hayaa, filinkii weynaa waan hayaa. Wuxuu arkay lafihii oo biqlabay tusay. Maanta waa lagu qaadi karaa, laakiin gaadhi bareefar oo aayarku sii wada ayaa ku qaadi kara buuri. Nin animadeernaho Daahir Muuse Xuseen laydhaa oo gaadhi naha lahaabay soo qaaday. Qiyaastii 4 saacadood, 5 saacadood inaan soo soconay baan u malaynayaa. Aayar buu sidii igu soo waday. Bil baan jiifay. Markay bishii ii dhammaatay, bishii aan Dila sidii ku imiday een 2 bilood xaafadaydan gurigaa imika aan ka dhex hadlaya aan jiifay, ayaan ninkii iga sii daayey xildhibaanka ahaa ayaan ku idhi nimankii buuladii ka qaad. Wuxuu yidhi gelin. Markuu meermeeriyey meermeeriyey buu yidhi ayuu soo diray nootaayadii. Wuxuu yidhi nimankii buuladii waan ka waayay, Dilo ku xidho, xaq iiguma lihid adoo anoo kooma ku jira iga sii daayey, awood isticmaalay, niman daydaya soo siiyey oon rabbiyo rag midna aqoonin, wayna soo bixi doontaa baan ku idhi. Dhacdadaa adigaga sii dayseen ee inuu nala saaxiib yahayna wuu ii sheegay Maxamed Cali Caynaan. Markaa xaqiiguma lihid baan idhi. Wuu soo diray, waan garaacay. 3-daa bilood dibi lama soo hadalin Maxamed Cali Caynaan, maamulaha shirkadda. Markaa waxaa igu dhacday wuu iga qaban waayey telefoonkii. Mar dambe iga qabtay. Waxaan ku yidhi baabuurtii baan qabanayaa, ninka darawalkana dadka kama garanayo. Anoo maalintuu i jiiday ee uu digaag sidii digaagga imaray kale uu yidhi anu ma jiidhin, uu yeelyeelaya ayaa iigu dambeysay. Markaa waxaa dhacday si aan ugu meermeerinayey ayuu buuladii yidhi kol wuxuu weydiiyaa saca imta la siinayo, mar wuxuu weydiiyaa joogga hilibka lagu gurayo, mar xaabaduu i weydiiyaa qiimahooga, mar dumarka qalayuu i weydiiyaa. Waxay igu qaadatay bil intuu intaa kolna telefoonka iga qaban waayo, kolna saa ii gelayay. Markii maalin unbaa waxaa dhacday nin baa isoo garaacay, waa Cabdirashiid Cismaan Shide oo dirawalka la walaalo ninka nootaayada ku qoran ee soo daayey ah. Maxaad doonaysaa buu yidhi. Maxaad hayd baan ku idhi. Dirawalka walaalkii baan hay buuhi. Dee walaalkaabaad soo daysatay, maad timida bil baan Hargeysa jiifay baan ku idhi. Intaad Boorama tegasay eed walaalkaa ku ordayso qaali ah oo dahaba, anu digaagad baan noqday, maxaad iga imagay weydiinaysaa? Wuxuu yidhi waxaaga iimaan kali waxaad naga haysaa ka badan buulaa doonaysaa, maxay tahay buuri. Hay caayin baan ku idhi.
Waanu ku xaqanaa, kaalay buu yidhi, sidii isagu sharciga gacanta ku haysto, ila sharcigu gacanta ku haysto. Maxkamadda Hargeysa iyo culimada Hargeysa waa isku reer bay ahaayeen.